Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa ku adkaystay in falaagada M23 ee dagaalada ka wada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo aysan wax dhaqaalaha ka helin dowladdiisa, sida uu sheegay. Madaxweyne Kagame ayaa ku macneeyey in dagaalka ka socda bariga Kongo uu sannado badan soo socday, waxaana uu weydiiyey dadka halkan jooga miyaanay ogeyn sida uu dagaalkani ku bilowday. Dagaalkani waxa uu bilowday sannado badan ka hor, mana ka iman dalka Ruwanda. Waxa uu intaasi ku daray, xitaa ma haya wax aan sheego sababtoo ah dagaalada waxaa bilaabay kooxo ku sugnaa Kongo oo laga yaaba in qaarkood ay asal ahaan ka soo jeedaan Ruwanda, balse uu soo haajiray Kongo ilaa xilligii gumaysiga. Madaxweyne Kagame ayaa sheegay in inkasta oo madaxda Kongo ay u muuqdeen kuwo qiraya in falaagada ay ka soo jeedeen Kongo, haddana waxaa la yaab leh in ay ku andacoonayaan in dagaalkan ay taageerto Ruwanda. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada aysan ka imaan Ruwanda, balse ay yihiin kuwa salka ku haya taariikh hore oo la xiriirta xilligii gumaysiga. Hadalka madaxweyne Kagame ayaa imaanaya kadib markii kooxda M23 ay 3 maalmood ka hor la wareegeen magaalada Masisi ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dadka dhaleeceeya Ruwanda ayaa ku eedeynaya in M23 u adeegsato macdanta laga soo saaro bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, sida dahabka iyo macdano kale, kuwaasoo lagu sameeyo telefoonada gacanta iyo baytariyada baabuurta korontada. Bishii hore, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxay sheegtay in shirkadda Apple ku dacweynayso isticmaalka, taasoo keentay in shirkadda weyn ee teknolojiyadda ay sheegtay inay joojisay macdantii ay ka heli jirtay labada waddan. Ruwanda ayaa beenisay inay qayb ka tahay dhoofinta sharci darrada ah ee macdanta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.